Saddex shay carruurtaada waa laga ilaaliyaa. Ilmaha aad dhashay saddex shayba waa laga ilaaliyaa. Saddexdan shay haddii aadan ka ilaalin, ilmahani meesha ay ku dambeeyaan ma mahadin doontid aakhirka. Maxay kala yihiin? Intaana gudagelin muuqaalka, like saar fadlan, shardi maaha, waa iska dhaafi kartaa, balse waxaan aad u jeclaan lahaa inaad muuqaalka like saarto. Waa mahadsantaha. Waxaan ku yidhi saddex shay waa laga ilaaliyaa carruurta aad adigu dhashay. Haddii Ilaahay ilmo ku siiyey, saddexdan shay ka ilaali. Kow, midka koowaad waxa weeye habaarka. Habaarka ka ilaali. Habaarka carruurta la habaaro, Soomaali haddaan nahay aad buu u fara badan yahay. Hooyadii ama aabbihii in cunug uu dhalay uu habaaro waxay la tahay wax iska sahlan oo basiid ah. Waalidka ducadiisu waa mustajaabo, waa la aqbalaa. Habaarkiisana sidoo kale waa la aqbalaa. Ilmuhu markay yaryar yihiin way iska cayaar jecel yihiin. Badanaa inay waalidka hadalkiisa maqlaan waxay ka jecel yihiin inay cayaaraan, ciyaal kaloo maaragta iyagu asaagooda ay la dheeldheelaan ayay ka jecel yihiin. Markaasoo kale waxay ku habboon tahay in ilmaha la edbiyo. Ka warran adigoo garaacay oo cunugii edbiyey, haddaad habaar ugu darto, aad tiraad balaaya jaf ku siisatay, balaaya meel xun kaa riday, balaaya dhagaha kaa goysay, balaaya madaxa kaa gashay, waana dhibay kan. Haddaad tiraahd ka warran, waa dhib. Habaarkaagii aad cunugaaga ku daldalaysay Ilaahay wuu aqbali karaa. Waxaad arkaysaa mooryaan, ciyaal maaragtaa mooryaan noqday oo dadkii laynaya, dadkii dilay. Habaar waaliday qabaan, wax kale maa, waalidkooda soo inkaaray. Marka si aanay ilmuhu hadhowtii kaaga hallaabin oo afkaaga dhibaato ah aysan ugu imaan, ka ilaali, ha habaarin, ka daa habaar. Markii yacni dhib kaa sameeyo, duca qabe, iga daa dheh, sidaa ha yeelin dheh. Inta garaacdi waxaad tidhaahdaa meel wanaagsan ka baxe, iga daa, mar damba ha u laaban. Marka qodobkaas aad baa loogu badan yahay, ilmahaaga ha habaarin. Kan labaad waxa weeye hiifmada, in la hiifo cunugii, in la hiifo. Hiifmadu waxa waaye in la yaso, yacni nin dhan oo boqoloowa oo nin karmeed ah ayaa la yasayaa, waalidkii wuu yasayaa, wuxuu leeyahay kan doqon waayo, kan dhaadhaan waayo, saan waayo. Cunugii haddii mar kasta aad kusoo barbaariso inuu dhaadhaan yahay oo aad yacni ka badbadato, tirada warkani waa doqon, kii hebel ahay doqonkaay oo dhala maaragtay, waxaas aad ku badiso, wuxuu la qabsanayaa dabeecadda ah inuu doqon yahay. Markaasuu doqon doqon noqonayaa. Hadhowtii waxaad arkaysaa qof caadi oo taamahoo garasho leh oo haddana dabeecad doqon doqon leh. Dabeecad wuxuu leeyahay qalafsan oo iska miskiin miskiin doqon ah. Wax kale maahane, hooyadiis ama aabbihiisa sidaa ka dhigay. Way u badan tahay. Lama yaso ilmaha yaryar. Garaad kore ayaa lagu soo koriyaa, yacni maskax weyn ayaa lagu soo koriya. Waxaa loola macaamilaa sida qof weyn ayaa loola macaamilaa. Haddaad hooyo tahay, hooyo waxaad ula macaamishaa cunugaaga sida maaragtay qof qaangaara ula macaamil. Markaad wax u dirsanayso, qof mas-uul ah oo wax loo dirsaday inuu yahay garansii, ma garatay? Hayasin waa kaa. Midka saddexaadna waxa weeye hantaaqada. Ka ilaali hantaaqada. Hantaaqada waxa weeye cidlaynta, in ilmahaagii aad cidlayso. Cidladu waxa weeye inaad meel cidlaa uga tagto oo aad dayriso. Ka soo qaad hooyadii iyo aabbihii ayaa kala tegey. Aabbihii inuu ilmihii dayriyo ayaa dhici karta, uu yidhaahdo korsama ma rabo, aduu meesha rabti kala dhac. Ama hooyadii cunug into kusoo kor tuurta ay tiraahdo haye waa kaasaa. Cunugaas marka aad dayrisay, waxaa macquul ah hadhowtii inuu iska noqdo qof aan wanaagsanayn oo isaguna dadka dhibay inuu iska noqdo ayaa macquul ah. Ha dayrine, wax allaala wuxuu noqdo, ha xumaado ha samaado, cunugaaga ha dayrin, u duceey. Ilaahay waxaad uga barisaa in uu wanaajiyo. Waxaa laga yaabaa isaga ilmaha uu dhalay, hadduu isagu kuu wanaagsanaan waayo, isagu ilmaha uu dhalay in ay noqdaan kuwo markaad dhimato kuu duceeya, ku soo xasuusta, Ilaahay kuu barya inaad meelsan ka baxdo inay noqdaan. Waxaa kaloo dhici karta inay noqdaan kuwa dadka anfaca oo ninkii dhibka badnaa lagu iloobo inuu dhalo ayaa macquul ah. Marka u duceey, si kasta ha xumaada ha wanaagsanaado, isku siyaa loogu duceeyaa ilmaha. Beddelkeeda haddaad habaartana dadkay dhibayaan, dhibkaas habaarka ka yimaadana adiga saameyn baad ku leedahay. Waa mahadsantihiin. Waxaa idinkula dardaarmayaa waxa weeye saddexdaa ka ilaalisha ilmihiina. Waa mahadsantihiin. Haddaad halkan ila soo gaartay muuqaalka, fadlan like saar, sidoo kalena share garey. Wasalaamu calaykum.